Weligii Allaha jimca mooyaane ma seexan, waa mamnuuc. Masaajidkaan tagaa, waan iska digriyaa, tusbaxaygaan iska soo qaataa, waddadaa dheer baan qaadaa, taasaan qaadaa, taasaan qaadaa, taasaan qaadaa, afarta koone magaalada kolmataan doono. Anoo dhallinyaraa baan kala haya oo cidla tahay magaaladu. Weligii Allahay maalin baan nin sirqaan ku soo baxay 20-kaa sano.
Asalaamu calaykum, wala soo dhowow. Marka hore magacaaga? Kulli waa salaad hore imika waad ka leeyaysay. Halkan baynu ku kulannay oo barnaamij jarmaada la dhaha Kalahaada oo Galari TV ka baxa. Bal marka hore magacaaga.
Bismillah, waan dhowey. Bismillah, alxamdulilah. Magacayga waxa weeyaan Xamse Maxamuud Xasan. Waxa weeyaan adeero, ka laho horta waxaa ku jira barako badan. Anigu muddo imika dhowr iyo 20 sannadooda weligay jimca mooye ma seexan gurigeyga. Waxaan ka lahaa anoo shaqooyinkayga haddana aan shaqa aan furayo aan kusii ka lahayn oo shaqadee meheradaan furayo, haddana waxaan la qabsaday ka lahaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda waan ka lahayay. Weligay jimca mooye ma seexan, semaan seexan. Marka waxa weeyaan adeero, ka lahu waxa weeyaan baraka horta ku jirta, sida xadiiska nebigu sheegay. Qofka ka lahaana badanaa cimri ahaan iyo caafimaad ahaanba uu ka duwayey ahaa qofka ka lahaa. Haddii aad shaqo haysiyo haddaanad shaqo hayn, waxaa ku wanaagsan qofka dhallinyarada ah iyo qofka weynba inuu ka laho salaada subax markuu tukado kabacdi inaanu seexan oo caado ka dhigto, waayo wuxuu ka helayaa nashaad badan buu ka helayaa, wuxuu ka helayaa jawi degan oo subaxa hore uu iska daawado magaaladiisii, noloshiisii, digrigiisii. Tusbaxaana waa sitaayo, digrigana kumaan kun jeer baad akhriyaysaa markaad keligaa iska socoto. Markaa qofku waxaa ku wanaagsan kula talin lahaa, hadduu shaqo hayay haddaanu shaqo haynba, inaanu subaxii hurdada ku noqon. Waxaa ku jira adeero caafimaadka. Imaka anuu berigii horaan seexan jiray badanaa waxaan soo kaxi jiray anigoo caajisa, anigoo xanuunsanayo, yacni aan dareemaya inaan wax badan i saarayin. 20-ka sano ka bacdi markii ka lahaa aan bilaabay, weligay caajis iyo xanuun iyo Ilaahay baanu ka magan galaynaa xanuunada waxa la yidhaha maxaa qofku ay ku yaraanayaan. Marka ka laho waxaa ku jira faa'iido weyn, xagga shaqa ahaan way ugu jirtaa, cimri ahaanna way ugu jirtaa. Qofka cimrigiisa waxbaa iska bedelaya. Markaa qofku markuu salaada subax masaajidka ku tukado oo digrigiisa iska akhriyo oo xoogay qur'aan akhriyo, inuu lugeeyo ugu yaraan saacad waa aad bay muhiim u tahay. Waa waxaan anigu aan tijaabiyey, aan magaalada Hargeysana ka garanay oo aan in badan dhex socday afarta koone magaalada waan uga baxay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka dadweynaha, dhallinyarada weliba siiba soo koraysa, inaanay seexan subaxii, masaajidka ay tagaana ku kalahaan. Xalay anigu 11-kii baan jiifsaday. Haa, haddana salaaddii subax markaan tegey imanka waan iska lugeynaya ilaa iyo one hour baan soconayaan ka soo noqonaya.
Muddada 20-ka saneed soo kalahaysay ee aad suuqa u soo kalahaysay ama shaqaad u kalahaysay, bal xagga amni ka waran.
Amniga horta alxamdulilah, qofku markuu digrigan subaxii akhriyo weligii iyo allihii dhibaato la kulmaayo. 20-kaa sano kama yara wale, 20 sannadood anoo dhallinyaraa baan kala hayay oo cidla tahay magaaladu. Weligii iyo allahay maalin baan nin sirqaan ku soo baxay 20-kaa sano. Maalina laba tuug baan ku soo baxay. Labadii tuugna anaaba eryaday oo nin ay wax ka qaadayeen taqaba anaaba eryaday. Weligii wax dhiba afarta koone xaggaa waan uga baxay oo xaggaa waan uga baxay oo xaggaa waan uga baxay, afartaa koone magaalada weli wax dhiba walle aan ka arkay ma jiro 20-kaa sannadood. Haa, ninkaa sirkhaansan ayaan weligii meel ku arkay ka iyo ku aan eryanoo subaxa qof ka qaadayey mobil oo annagii baaba mobilkan aanu ka qaadnay, waanu eryanay annagii laba inan oo yaroo kale ka odhe. Ha, wallaahi inaana adeero wax imanka aan kuu sheegay oo dhiba oo magaalada iga soo maray oon wanaag hayn ma garanayo. Alxamdulilah, si joogtaa weligii Allaha jimca mooyaane ma seexan, waa mamnuuc. Masaajidkaan tagaa, waan iska digriyaa, tusbaxaygaan iska soo qaataa, waddadaa dheer baan qaadaa, taasaan qaadaa, taasaan qaadaa, taasaan qaadaa, afarta koone magaalada kolmataan doono. Markaa kallahu waa waxyaabaha ugu muhiimsan noloshaada, adiga walaa mid kale oo qayrkaaya u sheeg. Markaa saasaan kula talinay anigu. Midda kale, dhaqankii magaaladu isbedelo. Berigii hore maheradaha waa lasoo kalihi jiray, gooraa la furi jiray. Iminka laydhkan iyo mooye barnaamijkan elektroniga internetka iyo mooye waxay nagu soo kordhaye, dadkii 9-kay 8-day soo kacayaan. Waan dhaqan xun ma ogti. Dadku waxaa wanaagsan inay kalahaan. Iminka meheradaha inuu hor taaganay beryihii hore 6-da way furnaan jireen, iminka laakiin ilaa 7-da ayaad arkaysaa iyagoo furan, ilaa 8-da 9-ka iyagoo furan. Marka waxaa ku wanaagsan dhaqan ahaan, waxaa wanaagsan ka lahaa wanaagsan, goor hore seexo, goor horena kac. Adiga iyo qayrkaaba saasaan kula talinaya. Waayo adeer, adaa mudan. Waa insha Allah.